Calaykum baayo, waa ku salaamay.
Kaa qaado.
Baayo maca lacag maahane, anigu deganahay Berliin, ma garatay?
Hee.
Haddii ay gabadhaada ay ii ogolaadaan in lagu hayo, lamana caniiganaa in adeertaa ah anaa kuu haynayo.
Maasha Allah.
Anoona lacagna kaa rabin, waxna kaa rabin, ee ma ogol yihiin in gobol kaleeta loo kaxeeyo gabadhii? Mas-uuliyaddeeda anaa kuu qaadayo. Haddaanan dhiman intaa ka soo baxaysid meesha oo ka caafimaadaysid, anaa shafka kuu garaacanayo, adeerkay ku dhalay, ma fahamtid?
Diyaar waaye, waa weydiina, waa inaa weydiiyaa oo wacaa, ma fahanta?
Asiga inaadan maca hadday ku ogol yihiin, bintibaashee habarir haddaad joogtid soo qabso. May marka hadday ku ogol yihiin, aanan senti kaa rabin, anaa kuu haynayo, waana ka walwalaanaysa qof ehelkaadaa markuu gabadhi kuu hayo, ma garan?
Aad iyo aad.
Sababtay tahay qof lacag qaadanayo wuxuu yahay lama yaqaan. Muhiimaddu waxa ay qof jiifkaadiyo gabadhiina waarid u ah inuu hayo, ma garatay in adeer macaan?
No, qof la yaqaan walaal, qof la yaqaan.
Ina adeer, waa islaamaya nugaalbile ina ma garatay?
Okay,
Iisug, aan dhamaystira intaasaan dhamaystiraya. In adeer, anigu hooyaan ahay, caruur baan haystaa, anaa walaashay tahay, dhibkaada waa dhibkayga, anaa kuu haynayo, lamaana caleeg. Waa hadday ogol yihiin, anigu caasimadaana deganahay.
Inta may maqlaysaa?
Haa.
Ee gabadha haddii aadba meel la joogtaan walaalo, inaa u tagtaan oo maxaan ku dhaha aad israacdaan oo kuwa meesha jooga iyo kuwiina gobolada kale joogaba maaha walaalo, xaaladii sooba ogaataanba.
Lagu ogol yahay inaan kuu imaada, Asiyoy, ma kuu imaadaa? Inteese deg, xageese degan tahay baay?
Kaali gurigayga sii joog baa, waxaan deganahay Muusha.
Karo caruur baan aniguna hayaa, hooyaan ahay, ma garata? Laakiin waan kuu iman karaa weekendiga. Hadda fasax baan ku jiraa, laakiin waa kuu iman karaa ina adeer, xaaladana waa kula qiimeyn karaa inta weekendiga ah, ma garata? Isniintoo kale waa kuu iman karaa, waa hadday gabadha ogol yihiin in uu qof kuu hayo. Bintibaashiya hadday joogtana soo qabo.
Xagee ku aragtay?
Horta Nugaal bilaa in adeer, inagoo dhan Jarmal baynu joognaa. Qofku markuu qofka ilmaha u haynayo way baarayaan, ma ogtaha? Hooyada way soo baarayaan, meesha ilmaha ku haynayso waxay noqonaysaa wax dheer. In adeer, laba mid baa jira. Waxaa jira hooyooyin Soomaali ah ama jaaliyad ilmaha loo dhiibi karo, laakiin qof ina adeer aynfaq ugu dhiibi mayaan, ma fahantay? Waxaa la rabaa qofka loo dhiibayo qof ay ogaadeen oo la baaray oo inuu ilmahaas iyo gurigaaga iyo meeshaad degan tahay iyo intuu gurigaagu la eg yahay iyo waxyaalo badan bay kaa baarayaan, ma garatay? Marka in adeer horta taasay u baahan tahay marka ugu horeysa in la baaro oo lasoo ogaado. Tan labaad, Asiya, maxaa ahayd, goorma aduu soo baxaysaa? Bal kuu nimaanay horta. Maxay ku dheheen? Maxay ku dheheen?
Aniga Waxay igu dhaheen waa inaad nasataa, kaniyaasha nasanada waa inaad qaadataa. Waa run walaalo, 7 bari baa cirka fiiri laygu yidhaa.
Asiyo, may maqlaysaa baaye macaan sharafee? Lambar baa isoo wacay, xafiis inuu yahaa malaynaya, waa la soo hadlaya, waa kugu soo noqonaya baaye. Wallaahi hadda diyaar baan ku ahay baan ku yidhi, hadday ogol yihiin in mataqaana ay lagu hayo gabadhaada.
Haye.
Una tag xabiibti, u taga gabadha, u taga community ahaan aynu is urursano, u taga.
Gabadha haddii loo tago haddii gabadha isbitaalkii loogu tago Eeg in adeer, gabadhii haddii isbitaalkii loogu tago ay joogto oo lasoo booqdo, waxay rabta loo geeyo, dadka magaalada la degan maalin walba ay u tagaan, dadkii jaanis hayo, inkastoo qof walba tiisi haysata, haddana gabadha haddii loo tago waxay noqonaysaa qof dad leh iyada xataa markaas mataqaana wax walba kuma dhihi karaa.
Markaasaad xaaladda qiimeynaysaa markaa meesha tagtaan.
Qiimo Darwiish, Asiya isoo qabo.
Layla Darwiish.
Sheegayaa Aasiyay, hadda maxay leeyihiin? Qof waa loo dhiibi karaa miyaa la yidhi? Ma garanaysaa Aasiyay, wiilka maadeerta ahayn oo gabadhiisu ay dhiman jirtay, Cali, oo caruurta haystay, caruurtiisa majaaliyadahabaa dad baa hayay oo caruurta u haynayay. Marka qof waa la ogol yahay inta badan inuu qof kuu hayo, laakiin qofkaas laba qofka waa fiican tahay. Waa inuu horta qofku marka hore single yahay baa fiican. Qof single inta badan ku aaminayaan. Waana inuu qofku ama guri haysto, xataa single ahaane, waa inuu guri fiican oo ilmihi meesha lagu soo arki lahaa. Habar Baayar bay degan tahay, Baayar bay degan tahay gabadhani. Marka waxaa weeye markii qof loo dhiibayo muddo waxyaalo badan bay Aasiya ka fiirinayaan, ma garatay? Oo qofkaas inuu mas-uul noqon karo, inuu hayn karo, guriguu degan yahay xataa way fiirinayaan.
Maxay ahayd, waxyaalo badan oo ay ka fiirsanayaan baa jira waxaan gaaladan, ma garatay?
Walaalo, qofka haddii haysto gurina degaya looma dhiibi karo oo sharcigiisa haysto, wax walba caadi yihiin, mas-uuliyadda ma qaadi karo.
Allah khayr bay noqonaysaa.
Mama.
Ja, ich schwöre mit meiner Mutter.
Waa loo dhiibaya, laakiin de qofka waxa weeye baaritaan bay weydiinayaan, waa inay baaraan.
But time badan ma qaadato hadda annaga wadankayaga kan hadduuba qof walaalo guri
War meeshaan waa meel xun, meeshaan waa meel xun, meeshaan waa meel xun, aada u xun.
Okay.
Warum?
Gabadhii community ahaan waa in loogu kaco intaan hawshii sii fogaan oo meel fog sii gaadhin. Hadhow markaynu meel fog hawshii gaadho baa lasoo duufduufsadaa, ma og tahay?
Inta badan in adeer jaaliyada baa jira, ma ogtahay? Hadda Kassel jaaliyad baa ka jirta. Waxaa maqlay qofka ilma lagu qabsado ayagaaba maareeyo, qof Soomaaliya ay keensadaan, jowska ayagaa leh. Marka meelahaasoo kalaa hadda fiican, laakiin Aasiya hadda dhakhtarka markaa kasoo baxdo waan isku imaanaynaa insha Allah.
Waa intaaniba intayba walaalo dhakhtarka ku jirto arrintu cusub tahay oo aanay meel fog sii gaadhin, xitaa gabadha niyadda u degaysa, ma ogtahay? Markay aragto dad garab taagan walaalo, dad dhakhtarkii ugu imanaya waa gabadhi dadkii maaragtay la warwaraya, gabadhii kala warwaraya, gabadha qalbada u degaysa, way seexanaysaa, soomaad ogid?
Ja, WhatsApp group.
Family
Haa. Marka haye walaal, waan ku salaamaya insha Allah. Walaal, wixii aa yacni awoodayda ahna waa ku caawinaya. Marka khayr badan baan kuu rajeynaya, xabiibti.
Ja.
Ach komm, ey. Scheiß da. Hörnchen oder was?
Ja, der hören nicht.
Mach doch weg, das schaut doch blöd aus.
Hä?
Das schaut doch idiotisch aus.
Ich?
Nein, die Hörnchen. Die blauen Hörnchen. Du schaust super aus.
Mid baa xaggan waxaa lagu yidhi taa u tago soo waal, wixii igu soo qaatay Congress.
Ma nin baa ku alla hargab xun baa kugu
Lagu yidhi tan meesha fadhida.
Muxuu ku leeyahay?
Ja.
Ma hadlayaa oo
Hast du dein Tee?
Adigu Asiya waxaa samaysaa, mataqaanaa, hurdo badan, hurdo badan, dawooyin bay ku siiyeen soo maxala ku seexatay kiniiniyo. Hurdo la'aanta way nacafo walaa, hurdo la'aanta waddankan waa xanuun qurbaha. Baydan soo qabo.
Niyo meesha Jarmalka ahayd 8 8 saacadood maalin baa laisku darayaa, soo maha in bilaa hurdo la siriyo.
Baydan soo qabo, baydan baa wax soo dirdiraysa. Dhegeyso, walaa waa tir 8 saacadood hurda.
8 saac baa Jarmal lagu leeyahay.
Walaal, ma walaal gacaliso, waa idin salaamay. Ilma adeerayaal, waa idin salaamay. Walaal macaan, Ilaahay subxaana watacaala ahaa qalbiga ha ku adkeeyo. Haddaan maqlo, wallaahi bilaah, aad baan uga xumaa in adeer gabadhii yarayd keliya bay idinka haystaan, soo maaha? Mase cilmihii oo dhan baa waa qaateen?
Maya, maya, gabadhi kaliya hayaan.
May, wiilashu way maqan yihiin gabadhii yareyd.
Okay, gabadha yartaa marka walaala reasonka ay ku qaateen ma fiican yahay, ma dhow yahay systemka, mase waa fog yahay? Maxay ku qaateen?
Wallaahi baayo Waa wax dhow oo
Waa dhow yahay.
Dhow yahay.
iska oo fudud.
Waa wax aniga.
Iyadaa xanuunsan, Aasiya xanuunsan.
Haddaba intuu dhow yahay ha laga daba tago abaayo. Kaxayso dad qof mas-uul ah ee hadda qof mas-uul ah oo ilmo Soomaali ah.
Ma la helayaa walaalo dayacasa?
Waa la helayaa, ha iga badan ma jartanay. Aduu hadda ilmo badan baa dhashay, iga badan hartay ee abaayo. Ilmo badan baa kuu jooga.
Baa anaga guri la'aan baa jirta dee meesha iyada guri baan lahayn. Asiya gabadha yareeda walaasha ay ahayd meel.
Okay, waxaa raadisaan gabadhii Cali Salebaanka ahayd, aaway, oo maalintii Caashaha hawsheeda inala waday, aaway?
Wallah soo garow way degto, guri ka gadatay ee 50,000 oo raaxaysanaysaa, waa ka gudhay Jarmal.
Gabdho kale ma joogaan miyaa Soomaaliya oo ilmaha isku qori karaa?
Waa la helayaa, waa la helayaa, 100% waa la helayaa dad badan oo isku qora. Maxaa ahayd, inkastay da yar ku jirto, Aasiya walaasheed la dhalataa xataa joogta.
Maxay walaala macaan ku dhaheen oo sababta kugu soo aadeen maxay tahaa?
Dee iyadaa xanuunsan, ayad markay xanuunsato dee cisbitaalka ilmihii lama geli karto.
Cisbitaalkii markaa geysay miyay dhaheen annagaa sii haynaynaa?
Waa intaa hadda saasay ku dhaheen marka hore, annagaa sii haynayna maadaama aduu xanuunsan tahay dhaheen.
Haye, dabadeedna maxay dhaheen markaa?
Dee waxaan ku idhaahday iyadii baa xanuunsan, ila iyadu ay caafimaado, ay dawooyin badan siiyaan, ay iyada baaraan, ma siinayaan ilmihii, ma garat? Marka waa in qof sii haya la helo.
Haye, muudka gal Aasiyo quruxay abaayo. Haye.
Maadaa ilmuhu kaa ooyaya?
Aniga dhocteedii yareed baa halkan ooyeysay. Waxaan ku idhaahday.
Ninka
Dankeschön, Brian.
Darada. Yeah.
10 Minuten.
10 Minuten noch.
Ah, danke.
Haye, maxay dhaheen marka?
Shaasho wax iigu soo dareen allahoge.
Ma xaggee joogtaa hadda adugu?
Yaa.
Xaggee joogtaa life kasoo gashaa?
Kaniin baan lii sheegaa bot karina loogu jiraa bot.
Ya.
Kiniiniga dadka dejinaya miyaa Aasiya, qofka uu seexanayo oo degayo?
Lagu qormay horta.
Xaggee joogtaa? Ma cisbitaalkaa joogtaa adugu hadda?
Ha, Aasiya cusbitaal bay joogtaa, cusbitaal baa la geeyey.
Walaal macaan, maxaa cisbitaalka leefka uga soo gelaysaa marka?
Way hurda maanta. Aasiya ma iska seexato.
Asi intaad leefka iska xidhid abaayo oo qur-aan akhrisatid oo salaad tukatid abaayo, seexo walaal macaan. Ha ku arkeen inaa hooyada maaragtay ilmaheedii aad tahay, laakiin haddaad leefka geshid qoftaan ilaa
Aasiya kuwii MJ soo qabo.
Bay isleeyihiin.
Aasiya gabadha ku qoranta ayadu qofka u ogolaato unbaa Ma haynaysa, may ma qorna u malaynaya.
Ma qori karo miyaa? Aabihiis iisiiya maxay u dhiibay?
Ayadaa cid u dhiibi karta Aasiya, ayadaa u qoran tahay, ayadaa haysata mas-uuliyadda.
Aabihiis siiya maa tiraahda, ilmaha aabahooda igu dhiiba maa tiraahda?
Aasiya.
Ma contact baan leenahay walaal, contact.
Ma laha contact.
Walaal, tan oo kale markay timaado contact waa ku khasban tihiine. Ilmaha inta gaala haysan lahayd aabihiis inuu haysta loo qaatay. Asiga aabihiis ilmaha igu wareejiya dhe abaayo. Wax kastoo idin dhex mara waxaa fiirisaa daruufta idin dhex taalla walaale macaan, fiiri.
Horta anigu aan soo baxo, anigu markaan soo baxo aan arko situationkayga, hadday igu dhahaan taa kuma heynaysid.
Aasiya waxaa laga yaabaa markaa soo baxdo inay ku dhahaan Frauenheim ku hayso ilmahaaga oo meel adiga ilmahaaga laydin geeyo, ma garatay? Marka intaa hadda dhakhtarka ku jirto isdeji, caafimaadkaaga ka shaqee, iska seexo, xaaladahaaga deji. Hadhowdi waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan waa ogtaho Jarmal waa taqaanaaye, adiga ilmahaaga meel baan isla kiingeynaynaa, ma fahantay?
Aniga diidayay kula tahay.
May de soo diida adigu gabadha adaa u korsaday. Laakiin haa, saas intay ku dhahayaan marka adigana laftigaaga hadda hurdo badan.
Haa, maya, taasina waa caqli. Intee jidhaay hadda?
Sanad iyo 2 bilood oo malayn. May, sanad bay jirtaa iyo bil miya amaaqa meelahan.
Alla waa yadhaha.
Way yarta, aad bay u yartahay. Mimi gabadheeda si qurux badan bay u korsatay.
Qurba weji ma lahan.
Iyadaa la siinaya dhakhtarka markay kasoo baxdo in adeer hawshaas aad.
Qurba weji ma lahan. Qofta la yiraahdo ee iga badan hartiyey, qurba weji ma lahan. Aasiyoy, gabdho yareer baa tihiin, gabdhihiina yararka ah oo qurbaha soo wada galay. Meeshaan weji ma lahan. Ilmaha yararka anytime baa xanuunsan ka dhaa. Waxyaalaha loo leeyahay ilmaha iyo aabahood ha kala fogaanina oo maaragta contact yeesha xitaa haddaa kala tagtaan, waxyaalahaasa ka mid a. Walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa gabdhaha Soomaaliyeedow inaad meeshaan waxa weeyaan aad dee feejignaataan oo isku soo dhawaansho haddaa kala tagtaan nimanka
Midda Aasiya kuu sheegaya Aasiyay, adoo caafimaad ah oo isdejiyey
lahaataan. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo abaayo.
Mar walba niyadaada waxaa u sheegtaa inaa adiga caafimaadkaaga ka shaqayso, inaa adigu isdejiso, hurdo fiican seexato. Mar walba adiga gabadhaadi waa lagu siinayaa, problem badan gabadhaadi lagaagama haysto. Hadday rabaan meel bay ku geynayaan. Mar walba adiga horta caafimaadkaaga ka shaqee, adiga isdeji, adiga hurdo badan seexo, adiga ha soo noqoto. Ma fahantay? Noloshaadii adiga markay soo noqoto baad waxa dhasha sanaagna soo.